In ka badan 400 oo qoys oo ka mid ah dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta deeq lacageed u qeybiyey guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Deeqdan ayaa waxay ka timi jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada London, Austria, Sweden iyo Norweyn, waxaana dadka danyarta laga soo xulay dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ku qaybiyeen deeqda lacageed iyo sida ay dadkan ku soo xuleen.
Ma aragtaaye, guddiga gurmadka fatahaadda ee London, gaar ahaan Wembley, inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa si gaar ahaan inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaheenni hore ee gobolka, ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Laqanyo. Waxaan rabaa inaan kale u mahad celiyo Cabdiraxmaan Macalin iyo Abuukar Macalin Maxamed. Kolba dadku waa badnaayeen, laakiin saddexdaas nin ayaan haddeertaan ka xusuusan karnaa iyo dhammaan intii sadaqadan la baxday. Waxaan leeyahay, ma aragtaaye, meeshaad ka bixiseen Ilaahay ha soo buuxsho. Waxaan raboo kalaa inaan u mahad celiyo guddiga gurmadka fatahaadda ee dalka Australia, gaar ahaan Australia, gaar ahaan magaalada Vienna. Raggaas inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan khaasat ahaan ugu mahad celiyo Axmed Taajir, Cabdirasaaq Ashkir, weliba Cabdirasaaq Ashkir si gaaraan u salaamayaa jirnay, Macalin Xuseen Makaraan iyo Cabdiraxmaan Food Cadde. Ayagana lacag 7,700 oo doolara ayaan ma aragtaaye ka haynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Maaragtaaye, Sweden, Norway, lacago la isku soo dardaray oo jaalidaha isku soo dardareen ay noogu soo aadiyeen, Nabadoon Maxamed Xuseen ay nagu soo aadiyeen lacagtaasoo 4,490 iyo qadaadiic doolar ahayd. Ayagana waxaan rabaa lacagtaan bixinaan ku darnay lacagahaas oo yuyarka oo dhan. Waxaan rabaa ayagana inaan idhaahdo Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo.
Sadaqadiina dadkii mudnay ayaan geysiinay. Maantoo bisha 9 ay tahay ayaan meeshan waxaan ku siinay 400 oo qoys oo danyar ahn wax ku siinay. Sadaqadaas marka Allah idinka aqbalaan leenahay, barakeeyo dadkiid u gargaarteenna ayagana Allah ku anfaco. Inaad ka qayb qaadatiin waxtarka magaaladan oo biyahaas si looga xalin lahaa inaad ka qayb qaadatiin waa rajaynaa.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ka damqaday dhibaatada dadkii fatahaaddu ay saameysay ee Beledweyne.
Deeqda waa mahad celinayna, khayr Allah siiyo dadkii naga soo qaaday, dadkuna imaan ana siiyo. Haka fasahaad walaa bilaa aad noo saameysay. Guryihii waa naga burbureen, musqulihii waa naga dumeen, daari waxaysana ma laha.
Soomaaliyeed oo na soo xasuustay waa mahadsan yihiin. Maanta waxaana soo gaartay 50 50 dollar. Ayagaa mahaddaas iskale, Ilaaha mahaddaas iskale, laakiin walaalahayna gacantana soo gaartay aan ku mahadinaynaa 100%.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.